Wasaaradda Caafimaadka Somaliland ayaa qalab caafimaad oo lagu talagalay in lagaga hortago xanuunka COVID-19 kala wareegtay shirkadda lagu magacaabo Trademark, waxaana munaasabadda lagula wareegayay qalabkani kasoo qaybgelay wasiirka maaliyadda Somaliland Sacad Cali Shire, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye iyo wakiilka shirkadani u qaabilsan Somaliland Cabdiraxmaan Cismaan. Ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadlay wakiilka shirkaddaasi Trademark oo faahfaahin ka bixiyey qalabkani caafimaad.
Xafladdani waxa ay daaran tahay in aanu wareejinno agab aan oogu tala galnay la dagaalanka Covidka oo u badan PPE, alaabtaasoo loogu talagalay magaalada Wajaale iyo nawaaxigeeda si xuduuddu ay u noqoto xuduud u furan ganacsiga, loona yareeyo isku tallowga ganacsigii xanuunada uu gudbiyo. Alaabta xooggeedii waxa uu yaallaa stoorka dhakhtarka Wajaale. Waxaa maanta halkan aan ku wareejin doonaa qayb ka mida, sample ka mida alaabtaasi oo isugu jirta surgical maskiska N95-ka iyo hand washing facilities, hand sanitizers iyo wixii la halmaala. Hay'addu waa hay'ad in badan la shaqaysa waddanka xagga ganacsiga kala shaqaysa oo magaceega Trademark la yidhahdo, Trademark East Africa.
Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka maaliyadda Somaliland Sacad Cali Shire.
Qalabkaas wax weyn buu ka tari doonaa insha Allahu dadaalka ay wasaaraddu ugu jirto sidii loola tacaali lahaa ama looga hortegi lahaa xanuunkan COVID-19. Waxaan runtii aan jecelahay mar kalena munaasabaddan ka faa'iidaysanaya inaan dadka ku wargeliyo oo ku wacyigeliyo inuu xanuunkii weli inala joogo. Qadarka Ilaahay waa meeshiisa, laakiin dadaal baa laynaga rabaa.
Ugu dambeynna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye.
Run ahaantii maanta sharaf iyo milga ayay noo tahay inaan kala wareegno hay'adda ama shirkadda Trademark ee qalab ama agab ee ah agabka lagaga hortago ee xanuunka COVID-19 oo isugu jira face maskyo, gloves, hand sanitizer iyo agabyada kale ee lagaga hortago, kaas oo run ahaantii ah ee dadaalada ay bulshada caalamku ay ugu jirto sidii xanuunkan looga hortagi lahaa. Gaar ahaan waxaan aada ugu ammaanayaa shirkadda iyo wasaaradda maaliyadda oo wada shaqayn dhow leh. Shirkaddu inta badan annagana lama shaqeysa, wasaaradda maaliyadda iyobay la shaqeysaa, laakiin mashaariicda ay wadaan qaybtii COVID-19-ka ayaa soo gaadhay wasaaradda horumarinta caafimaadka oo loogu talagalay gaar ahaan dhinaca cross borderska amba dhinaca degmo xuduudeedda Wajaale. Waan ognahay in agabkii uu soo gaadhay, wasiir, oo wuxuu yaallaa stoorka iyaga Wajaale ayaa agabka intiisii badnayd ay taallaa oo lagu rogay. Halkana sampleskii ayaynu maanta kula wareegaynaa oo waxa ay arrintaasi wax weyn ka tari doontaa guud ahaanba Somaliland, gaar ahaan degmada Wajaale iyo degmooyinka xuduudda ku teedsan ayaanu agabkaa gaadhsiin doonaa si uu uga hortagaan ama ay shaqaalaha iyo dadweynuhuba ay ugaga hortagaan xanuunkan COVID-19-ka.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.